Guddiga ku howlan xallinta colaad beeleedyada ka taagneyd muddo sanado ah deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug, oo iyagu muddooyinkanba kormeere ku aadan kala qaadista ciidamadii isku horfadhiyey deegaanada u dhexeeya Goldogob iyo Bandiradley, ayaa maanta gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Halkaas ayaa waxaa ku soo dhaweeyey maamulka iyo shacabka degmada Goldogob, kuwaasi oo muujiyey inay soo dhaweynayaan go'aanadii la gaaray ee ku aadanaa kala qaadista ciidamada iyo xabajoojin ka dhaqangashay deegaanada galbeedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Goldogob ayaa isagoo ku hadlaya afka shacabka iyo maamulka waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo xal loogu helayo colaadii ka taagneed deegaanada galbeedka gobolka Mudug, ayna soo dhaweynayaan.
Anoo ku matalaya magaca maamulka degmada dowladda Puntland, inaan idhaahdo anoo bulshada ka wakiila, nabadda diyaar baanu nahay, diyaar baan nabadda u nahay. Wax allaaleyo wixii go'aana iyo wixii talaha soo baxna diyaar baanu nahay. Way dhacaysaa oo waad ogtihiinoo inta colaadda socotaa nabadduna socotaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo nabaddaa lagu jiro in dad la laayo. Waxaynu xukunno maahan, waa dadkaa burburay oo dhibaatadu ku dhacday Soomaaliya oo iyagoo aan waxay isku haystaan jirinin islaynaya. Marka ma odhan karno waxba ma dhici karaan, lama odhan karo, laakiin waxaan filayaa inaad go'aanna ka leedihiin, tale ka leedihiin, wixii dhacana ay noqoto waxaynu aynan ku degdegine qolo walba ay dhowrto.
Wuxuu yidhi sagaal weli mid ay soo habaadhay ayaan 10 ku noqdaayoo ku khatimaa. Marka gartaan ummad horaa soo gashay ee ku guulaysan weyday, maantay waxaad ku astaysan tihiin guddigii nabadgelyada maslaxaddaas ku guulaystay Ilaahay idankiisa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa nabad jacayl, waxaan idinku soo dhowaynaynaa inaan diyaar u nahay aqbalitaanka go'aanada guddiga ka soo bixi doona oo wanaag cadaaladda.
Mideeda kale, guddiga maantayto nabadaynta ee degmada Goldogob noogu yimid waan u walqalaynaa, waxaan ugu walqalaynaa saxansaxo. Marka guddiga saxansaxo waxaan leenahay welcome, welcome, welcome.
Xubnihii guddiga nabadaynta oo iyaguna la hadlay shacabka iyo maamulka degmada Goldogob ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo sida loo qaatay go'aanadii guddigu soo saaray.
Waa ilowdeen marka annaguna aan ilowno kuwii hore shalay aan u tagnaa ina odhan. Waxaa dhiman guddiga 16-ka labadiinna qoloba inaad la ballantiin oo tiraahdiin guddiga wax ka aqbalaha dhiminine. Waa naga run nabaddu. Goldogooy ma nabad baa? Ma runbaa? Ma nabad baa? Gogoshiinna udhaadey, garashada habbooney, gurya sama wanaagey, gebigiin ducaysto, garaadlaabayow dhicin, gegso gegso nabaddu yay go'in.
Oo nagu soo dhowaysay maanta degmada Galdogob si ay noogala qayb qaataan oo gacan noogu siiyaan hawshii adkayd oo aannu wadnay oo aannu ka dhex shaqaynayna iyagiyo walaalahood, oo ahayd in la gaaro colaaddaa muddada badan soo taagnayd nabad in lagu beddelo. Waxaan rabnaa inaad laba qodob noogu kaalmaysaan. Qodobka koowaad oo ah wakhti kasta ha socoto nabadda intaan ku jirnoo ka shaqaynayno, annagu wakhti ma beerdaraynayno, mar walba waxaannu rabnaa hawshaa inaan wadno, inaad samir muujisaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.